Shirkadda sarifka lacagaha ee Jamaal Money Exchange ayaa iyaduna si weyn uga qayb qaadatay carwada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco. Carwadan oo noqonaysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ayaa waxa ay shirkadda sarifka lacagaha ee Jamaal halkaasi kusoo bandhigtay adeegyada kala duwan ee habka casriga online-ka ee lacagaha lagu kala sarrifto. Waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha shirkadaasi Khadar Jamaal oo ka waramay ka shirkad ahaan dhinaca lacagta iyo sidoo kale sarifka waxyaala ay kaga qayb qaadanayaan, isagoo halkaasi kusoo bandhigay applicationka ama sidoo kale nidaamka habka lacag bedelashada ee online-ka iyo sidoo kale habka lacag ku bedelashada mobileka shirkadaha kala duwan lacagta, isagoo bulshada ugu baaqay in ay soo kordhiyeen habab casriya oo dhinaca lacagaha sarifka. Waxaanu yidhi:
Halkan waxaan ku soo gudbinayaa, anigoo ah sariflaha Jamaal Money Exchange, in carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Daalo, aanu kaga qayb gallay oo kaga qayb gallay sixir macquula iyo gacmo furan, oo aan u sheegayno customerkayaga kuwii hore iyo kuwa dambaba inaanu soo dhoweynayno, kii ka sarfanaya lambarka sarifka iyo kii goobta imanayaba. Waxaan u sheegaynaa lambarka sarifka ee Telesom 320 327 iyo ka eDahab 930 2749 inay ku xidhnaan karaan meel kasta iyo goob kastay joogaan, doolarka iyo kaashka cadcad kasta inuu ka heli karo. Intaa waxaa noo dheer lacagaha kale kala duwan sida lacagta Itoobiyaanka, yuurada, poundka iyo lacagaha kale ee qalaada kala duwan. Waxaan ugu rajaynaa insha Allah inaanu samayn doono qiimo macquula oo ku qancin doono insha Allahu, annagoo ah Jamaal Money Exchange. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad idinku soo dhaweynayaa inaad ku xidhnaataan Jamaal Money Exchange, lambarada sarifka ee 220 327 iyo 930 2749, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, had iyo habeen. Lacagta kii shilin u baahan iyo kii kaash u baahanba waan salaamayaa, khayrna waan rajeynaya. Waxaana si gaara halkan u salaamayaa, uga mahad celinayaa customerka ama macmiisha Jamaal Money Exchange ee muddada dheer ku xidhnayd iyo kuwa ku xidhnaan doona ee kusoo biiri doonaba. Waxaan leeyahay maogaanina sariflaha la mahadiyey ee Jamaal Money Exchange.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.